Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, markale muuqaal cusub. Maanta qadadeena waxaa waaye ugaali, suqaar, maasha Allah, iyo koosta ama spinach, qofba u yaqaano. Qado isku dheelitiran, qado Kenyaati. Qadadan waxaa waaye xoog ayay ku siinaysaa, energy ay ku siinaysaa, waxaan ku yidhahdaa difaaca jirka ayay kor u qaadaysaa. Cunno borotiin leh, laga sheekeyn karin, caafimaadkan u fiican. Marka hore waxaan rabaa inaan sameeyo hilib suqaar, waa kiilo wax yar dhiman. Cusbo yaraan ku dar, daboolaan saaraya. Markuu biyo keeno ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawat si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Hilibka waa ujeedaan, hadda biyo keeno, waa daboolay. Intaas kadib biyo kalean ka buuxinaya. Hilib geel waayo, waxaan rabaa inuu si fiican u bislaado. Markuu si fiican u bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugaalid waxaa waaye soor la adkeeyey un waaye, soor la adkeeyey le waaye, ma fahanteen? Oo soorta laga badiyey ugaalida lagu sheegayo. Haddaadan weli arkin ama aadan weli dhadhaminin, soo tijaabi insha Allah, aaday ku anfici doontaa. Soor waaye. Hadda waxaan ku daraayo biyaha markay buraan oo ay, maxaan ku irahdaa, si fiican usoo buraan, waxaad ku daraysaa soortii. Wax cusba ah kuma darin. Haddii aad rabto ku darsan kartaa, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Caafimaad ahaan sokor uma fiicnin cusbo dhan lagu daro. Intaas kadib markaad ku dartid soorta, waad sugaysaa 5 daqiiqo meelahaas, wax yariis la sugaysaa. Kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabool inaad saartid waaye. Intaas kadib digsiyan dabka saar, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku darayaa basal. Waxaa rabaa inaan kariyo spinachkii ama koosta. Hadda waan kusoo laabtay. Soortii waad walaaqaysaa soorta ilaa 10 daqiiqo. Dab caadi aan ku karinaysaa, dabka uma yareynaysid, dab caadi ayaad saaraysaa, kadibna waad walaaqaysaa. Lama rabo inay kaa burlaqanto, waxaa la rabaa ayada dhan inay israacdo, burbur inay kaa yeelato lama rabo macnaha. Waad walaaqaysaa, intaad kasoo gedinaysaa, waa isku dhex celinaysaa, kolba dhinac ayaad ka keenaysaa. Ayada dhan waxaa la rabaa inay israacdo. Ilaa 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ayaa sida u walwalaaqaysaa. Miikaha u qaado kolba dhinac. Intaas kadib saliid macsaro ama, maxaan ku irahdaa, saliid zaytuun ama subag oo Blue Band ayaad ku darsan kartaa, kadibna waad ku walaaqaysaa. Subaga ama saliid haddii aad ku darto, waxaa kuguma dhegdhegayso. Si fiican usoo walaaqayaa. Hadda way dhowdahay, xoogay rabtaan ku dhama fahantay inaad si fiican u walaaqdid, ayadana isku keentid waaye. Hadda waxaa rabaa inaa hal meel iskugu wada keeno. Waxaa sameyni kartaa miikaha biyaa soo gelin kartaa, kadibna saas ugu dhadhajinaysaa. Hadda daboolkaa saaraysaa, dabka u yaray. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa soorta. Dhinaca kaleeto basash way noo bislaatay. Waxaan ku daray yaanyo oo aan soo shiiday, kadib waxaan ku daray xawaajiyo. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Koostadii aan rabaa inaan kariyo, koosta ama spinach isla meeshii waaye. Bedelkeeda sukumaga ku bedelan kartaa, cagaar ayuu nooca ku bedelan kartaa macnaha. Koostada waxaa la rabaa 5 daqiiqo oo kaliya inaan kariyo. Inaa aada u bisleysid lama rabo, uma baahna inaad biyo ku dartid. Waad walaaqaysaa suugadii iyo macal koostadii. Markaad si fiican u walaaqdid, daboolaa dhab ku siinaysaa. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hilibkii suqaarka waa diyaar, biyihii dhan wuu dhamaaday, way ka dhamaadeen, wax yariis leh kusoo haray. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo iyo kabsar caleen. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Qaadadan dhex marinaya. Hadda waxaan rabaa inay xawaajiyada leh ku bislaato, inuu wax yar uu shiilmaan rabo micnaha, aan yaro shiilo. Sidii la rabay ayuu u bislaaday. Intaas kadib qaadadan si fiican u dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u yareynayaa hilibka. Waan kusoo laaban doonaa insha Allah markuu diyaar noqdo. Xawaajiye markaa ku dartid, kaal iska argo, asaga caaraf kalar qurux badan wuu yeelanayaa. Hadda waa diyaar. Waxaan rabaa inaan soo diyaariyo hilibkii. Wixii way noo bislaadeen, maasha Allah, wax walba waa diyaar. Waxaan soo qaatay ugaalidii. Ugaalida waxaa la rabaa inay sidaan u adag tahay, wax markaad soo goysid kugu dhegdhegaayo lama rabo. Intaas kadib sidii marka adiga ku cajab geliya, adiga aa rabtid ayaad u jarjaran kartaa. Yaryariisaa ka dhigi kartaa, waaweynaa ka dhigi kartaa, ayadoo sideeda saxanka soo saaran kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay mindi, kadibna waan soo jarjarayaa. Saas balbalaarka ayaan usoo jarjarayaa sida idiin muuqato. Hal qofaan rabaa inaan usoo diyaariyo. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxan.
Saxanka ayaan sidaa usoo sarsaarayaa. Saxanka inaa iska qurxisidaa fiican, iska sasaar leh ma ahan. Ugaalida dhinac ayaan u dhigay, kadibna waxaan soo qaatay spinachkii ama koosto. Saa ujeedaanba dhinaca kalena hilib suqaarkaan soo saarayaa. Ugaali bilaa maraq waa, ma fahanteen? Maasha Allah, saanayba ku macaan badan tahay. Maraq dhan waxba uma ogto. Soo tijaabi insha Allah reer ugaali. Yaa waa ka helaysin insha Allah, aad idin anfici doontaa dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka like saartaan, sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.